Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi ah uga hadashay war-saxaafadeedka ay xalay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo dalal kale oo ka mid ah dunida Islaamka, kuwaasoo lagu cambaareeyey xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland la yeelatay Israa'iil. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay dal leh taariikh dowladnimo oo cad, islamarkaana xornimadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, dibna ugu soo ceshatay madax banaanideeda sanadkii 1991-kii, kadib midow aan si rasmiya loo ansixin oo dhex maray Soomaaliya. Somaliland waxay xustay in mowqifkeeda ku dhisan yahay mabaadi'da sharciga caalamiga ah oo ay ka mid yihiin ismaamul iyo dowladnimo wax ku ool ah. Waxay sidoo kale sheegtay in xidhiidhka ay la leedahay beesha caalamku uu yahay mid ka turjumaya isbeddelka diblomaasiyadda casriga ah, islamarkaana aanu wax u dhimaynin madax bannaanida dalalka kale. Somaliland ayaa tilmaantay in ka badan 30 sano ay ku naaloonaysay nabad, nidaam dimuqraadi ah iyo iskaashi caalami ah oo mas'uuliyad ku dhisan, taasoo ay ku sheegtay inay si togan uga qayb qaadatay xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu baaqay in arrinta Somaliland loo waajaho si ku dhisan xaqiiqo iyo aragti sharciyeed, iyadoo la xusay in Midowga Afrika uu hore u aqoonsaday gaar ahaanshaha kiiska Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in aqoonsigeedu yahay xaq sharci ah oo jira, isla markaana aanu ahayn arrin ku xidhan dano siyaasadeed oo la isku dooran karo. Waxay intaasi ku dartay in dib u dhigista aqoonsigu aanay waxba ka beddelaynin xaqiiqada jirta, balse ay caqabad ku noqon karto nabadda iyo gobolka xasiloonidiisa. Hadalka Somaliland ayaa jawaab u ah war-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka dhowr ah oo ay si adag ugu cambaareeyeen go'aankii Israa'iil ee ku saabsan magacaabista danjiraha ay u dirayso Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa si wadajir u soo saaray xalay dalalka kale ah Bakistan, Masar, Soomaaliya, Suudaan, Libiya, Bangladesh, Algeria, Sacuudi Carabiya, Falastiin, Turkiga, Indonesiya iyo Kuwait. Laakiin Somaliland ayaa arrintaas u aragta gardarro siyaasadeed oo lagu soo qaaday Somaliland. Dhanka kalena, mas'uuliyiin ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa ka hadlay khilaaf ka taagan xisbigaasi iyo dacwado u dhexeeya labada dhinac ee xisbigaasi u qeybsan yahay. Wasiirka hore ee wasaaradda xiriirka golayaasha ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, iyo mas'uul kale oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa arrimahaasi ka hadlay, iyagoo sidoo kalena cambaareyn u jeediyey xubno ka mid ah garabka ka soo horjeeday xisbiga Kulmiye, waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
Raxiim. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo, dadka waa la jaahwareeriyey, inaan iftiimiyo sababta loo qaban waayey shirweynihii xisbiga, Maxamed Kaahinna uu u samaystay muddo kororsiga. Taasi waa qodob. Qodobka kale aan iftiiminaya waxa weeyaan Maxamed Kaahin inaanu sharciyad ku fadhiyin ee uu waayey sharciyaddii kadib markii uu qaban waayey shirweynihii xisbiga. Waxaan ku bilaabaya hadalkayga. Shalay waxay ahayd muddadii dhegeysiga dacwadda anigii Maxamed Kaahin. Runtii jawi wanaagsan bay ku dhacday. Annaga xaggayga waxaa ka socday laba looyar oo ruug caddaaya, waxa weeyaan Yuusuf Biixi iyo Mustafe. Dacwadihii ugu horreysay noocan oo kale ma ahayn dacwadahoodu. Waxay ka qayb qaateen inay looyaro u ahaayeen Axmed Ismaaciil Samatar iyo markii la isku qabsaday Hillaac. Rag aan magaranaysaa laga warwarayn oo ruug caddaayay ahaayeen, halka iyagu ay ka keeneen laba looyar oo xataa ay ku aamini waayeen in ay dacwadda xor u noqdaan oo ay iyagu u doodaan qolada naga soo horjeeda, oo kolba xini furaaq yar qoro, jad yar u dhiibo, buug xeerka xisbiga qodob ka mida tuso. Waad arki doontaan, waxay ku jirtaa media kole way ku jirtaa. Kalsooni darro weyn baa halkaa ka muuqatay oo ah inaanay ku kalsoonayn looyaradoodan yarare juniorka ee cusbaa. Waan u mahadnaqaya labadeedii looyar. Rag waxay ahaayeen birta calaashaday, Garanaya sharciga sida u dhigayaan fahmaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa raggii meesha fadhiyey ee ururada bulshada ahaa ee inliidka ahaa ee dacwadda dhegaysanayey, iyagana waan u mahad celinayaa. Labadii xisbi ee iyaguna Kaah iyo Waddani raggii ka socdayna waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddidii diiwaangelinta ururada ee Siciid u ahaa guddoomiyaha. Jawi wanaagsan buu ku waday runtii, si degan baana noogu dhammaatay. Taasi waa taa. Haddii aan iftiimiyo oo aan ku yaro noqdo oo dadka jahawareerka lagu riday aan u iftiimiyo sababta uu Maxamed Kaahin u qaban laayahay shirweynaha, waxa weeyaan beri dhoweyd baa xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa lagu soo dhejiyey khariirad weyn doorashadii isku sidkaneed, speciality xisbiyada iyo ururada ayaa lagu soo dhejiyey xafiis ka mid ah bariya galbeed. Macnaha horta markiiba Facebookaa la dhigay, markiiba qayladaa wiilatay, gudo iyo dibadba waa laga soo qayli, ha laga fujiyaa la yidhi. Bari iyo galbeed bay u kala dhignay degaamada codadka laga bixiyey xisbiyadii ururada laga siiyey. Meelaha strongholka ah ee Ceel Afweyn, Gar Adag ilaa Ceerigaabo, waxaan ku leeyahay haddii markaad isha saa ugu dhufato 500, 300, 400 waa xisbigii Kulmiye. Xaggan galbeedka markaa u soo kacdid kumaan kun baad u soo gelaysaa, 30,000, 20,000, 15,000, 9,000. Markaa xeerka xisbigu wuxuu dhigayaa ergooyinka shirweynuhu waxay ku imanayaan codadkii lagu kala helay doorashadii madaxtooyada ee ugu dambeysay ay ergooyinku ku salaysmayaan oo ku soo fadhiisanayaan shirka. Ergooyinka imanaya waxay noqonayaan 80% bay noqonayaan inta Habar Awal degto, 80% bay noqonaysaa, halka inta kale oo dhan isku noqonaysa 20. Maxamed taasuu diidayaa, uu shirweynaha u diidayaa, oo uga meeraysanayaa, oo muddo kordhinta sharci darrada ah isugu dhufanayaa ee uu iskugu xaquuqayaa. Maynaan arag nin muddo isku kordhiya institution fadhiya oo isagu yidhaahdo, xeerkuna uu sheegaya in muddo kordhin hadday timaado uu tilmaamaya cidda xaqa u leh.
Waxaanu u mahadnaqaynaa guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka oo iyaguna ah hay'ad qaran oo u xil saaran wixii dacwad iyo ku yimaada muran sharciyadeed xisbiyada qaranka iyo ururadii hore dhacayba haddii maanta ay wax ku soo baxaan, iyaguna u xil saaran qaran ahaan ay tahay albaabka koowaad ee la garaacayo. Iyagana waanu u mahadnaqaynaa dacwadda idaariga ahayd ama dacwadda maamul ee shalay ay siday u maamuleenna waan uga mahadnaqaynaa, cadaaladoodana waa ku qanacsannahay. Waxaanaan u aragnaa dad muddo kara oo maray dhaar ee ku maray waxa weeyaan inay xisbina ahayn, xukuumad ahayn, ay yihiin urur guddidii ururada oo dhex u ah axsaabta iyo ururada kuna dhaqaya sinaan iyo cadaalad inta ay xilka hayaan. Taana kalsooni buuxda ayaanu ku qabnaa. Doodii shalay halkaa ka dhacday, sida guddoomiyaha golaha dhexe hadda inii faahfaahiyey, waxaanu kaga qayb galnay guddoomiyaha golaha dhexe uuna hogaaminayey Master Warfaa, Mujaahid Axmed Weyse Cadde oo ah mujaahidiintii waxa weeyaan ugu waaweynay dalka, guddida fulinta xisbigana ka mid ah, iyo aniga iyo qareennadayadii oo laba ah. Dhinaca kalena waxaa ka soo qayb galay xogeyihii guud ee kumeel gaadhka ah Magacaabista ku jooga iyo laba looyar ayaa ka soo qeyb galay. Intaasaa dhinaca kalena ka soo qeyb gashay.